Kulanti wacan, halkan waa Sahanka TV. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn dagaal xooggan oo soo bilowday saakay soona gaaray caawa fiidkii ayaa deegaanada Sabiib iyo Caanoole ku dhex maray argagixisada Shabaab iyo ciidanka militariga gaarka ah, iyadoona khasaaro culus la gaarsiiyey khawaarijta Al-Shabaab. Ugu dambeynna ciidanka militariga oo garab ka helaya kuwa ATMIS ayaa la wareegay Sabiib iyo Caanoole. Faahfaahinadii ugu dambeeyey iyo meydadka kooxda oo lasoo bandhigay ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan guddoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab oo fariin u diray beelweynta Habargidir, isaga oo ugu baaqay inay macwiisley noqdaan islamarkaana ay ku biiraan dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada ah. Macluumaadkan iyo xogo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhowaada. Haddii aad nagu cusubtaha, waxaan ka codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeena aad ka mid noqoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Aan ku bilaabo dagaal culus oo soo bilowday saakay barqanimadii ilaa caawana soo gaaray ayaa argagixisada Shabaab iyo ciidanka militariga Soomaaliya ku dhex maray deegaanada Sabiib iyo Caanoole. Ugu dambeynna ciidanka militariga gaarka ah waxaa u suurta gashay inay la wareegaan Sabiib iyo Caanoole, iyadoona khawaarijta halkaasi jab culus lagu gaarsiiyey. Ciidanka militariga gaarka ah waxay garab ka helayeen kuwa ATMIS oo halkaasi fariisin ku lahaa, iyaga ayaana weerarka qaaday. Meydadka kooxda ayaa caawa daadsan Sabiib iyo Caanoole, iyadoona lasoo dhigayo baraha bulshada, gaar ahaan aaladda Telegramka, halkaasi oo lagu baahin karo sawirada, maadaama baraha kale ee bulshada aanu xeerarkoodu ogolayn. Haddaba faahfaahinadii ugu dambeeyey dagaalka iyo jabka khawaarijta la gaarsiiyey maanta, Axmed Siciid Axmed ayaa inoo haya.
Ciidamada gaarka ah ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidanka howlgalka ATMIS ee Soomaaliya ayaa goordhow kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab ka saaray deegaanadii kala gudbinta maleeshiyadooda ee buundooyinka lahaa ee Sabiid iyo Caanoole. Haddaba howlgal iyo dagaal lagu laayay kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab oo halkaasi ka dhacay kadib, ciidamada ayaa hadda gacanta ku dhigay deegaanada Sabiid iyo Caanoole. Sidee bay wax uga dhaceen halkaasi? Faahfaahin dhammaystiran ayaan kugula wadaagaya muuqaalkan, adiga oo sidoo kale barteyda Telegramka ka heli kara meydadka kooxda khawaarijta Al-Shabaab ee lagu dilay dagaalka caawa ilaa galabta halkaasi ka dhaca. Soo dhawaada. Hadda muuqaalkana like-ta iyo share-tu waa muhiim marka aan ka hadlayno khawaarijta, inaan ka wada hadlin hore ayay ballanteenu u ahayd. Soo dhawaada meel walbood caalamka ka joogtaan. Wararka hadda naga soo gaaraya deegaanada la isku yidhaahdo Sabiid iyo Caanoole ayaa ku waramaya in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka gaarka ah ee kumaandooska iyo sidoo kale ciidamo ka socda howlgalka ATMIS ee Soomaaliya, inay si rasmi ah ula wareegeen deegaanadaasi. Deegaanadani dhowr bilood ka hor ayay ciidamadu dib uga soo baxeen kadib markii kooxda khawaariijtu ay meelo badan oo dhinacyada ka xiga ay gacanta ku dhigeen. Hase yeeshee mar kale galabta halkaasi waxaa ka dhacay dagaal culus oo jab weyn lagu gaarsiiyey kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Xubno badan oo kooxda ka tirsan ayaa halkaasi lagu dilay, iyadoo sidoo kale kuwo kalena la dhaawacay kadib madaafiic aan kala joogsi lahayn oo lagu weeraray godadkii iyo bohladii ay kaga dhuumaaleysanayeen deegaanadaasi. Muddooyinkii ugu dambeeyey ama laga soo bilaabo bishii Ramadaan ilaa iyo hadda, khawaariijtu waxay bilaabeen inay goob kasta oo yimaadaan ay ka qotaan godad iyo bohollo waaweyn si ay uga dhuumaaleystaan diyaaradaha iyo hubka culus ee ay adeegsanayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maanta haddaba galabta madaafiic aan kala joogsi lahayn ayaa sidii roobkii loogu daadiyey deegaanadaas, taas oo sababtay inay khawaariijtu u dul qaadan waayaan, kuwo badan oo khawaariijta ka tirsanna ay godadka ku naf waayaan. Si kastaba caawa ciidanka gaarka ah ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku sugan deegaanadaasi, waxaanay ahaayeen deegaano istaraatiiji ah oo khawaarijtu muddooyinkii lasoo dhaafay ay u isticmaalayeen kala gudbinta maleeshiyadooda. Sabiib waa deegaan leh buundo weyn oo istaraatiiji ah, waxaana laysaga gudbi karaa gobolada Shabeellada Dhexe, Hiiraan ilaa Shabeellada Hoose. Xitaa maleeshiyada laga keeno Jilib ayay toos u marsiin jireen khawaariijtu, iyadoo dhanka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan uga sii gudbi jira. Hadda waa goob istaraatiiji ah oo laga saaray khawaariijta iyo marin muhiim u ahaa oo maleeshiyadu ay weyneyso. Howlgalkan markii ugu horreysay waxaa ka qayb qaadanaya ciidanka ATMIS ee Soomaaliya oo muddo sanadaha aan qayb ka ahayn howlgallada ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka. Hase yeeshee hadda mar kale dowladda Soomaaliyeed iyo Midowga Africa ayaa go-aansaday inay ciidanka ATMIS ay qayb ka noqdaan howlgallada dalka looga xoreynayo khawaariijta, waxaana sidoo kale bilaabanayo dhaqdhaqaaqyo iyo howlgallo kale oo khawaariijta meelo fara badan oo dalka ka mida looga saarayo. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Generaal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa dhowaan ku dhawaaqay In uu bilaabanayo howlgalka dabargoynta khawaarijta, islamarkaana ciidamadu ay dib u qaadayeen guluf dagaal oo maleeshiyada looga saaraya deegaanadii bilihii lasoo dhaafay ay dib uga soo laabteen. Meelo badan oo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ka mid a ayay khawaariijtu qabsadeen, taas oo dhaleeceen weyn uga timid dowladda iyo taliska ciidanka xoogga dalka oo loo sheegay inay dayaceen mas-uuliyaddii amni ee deegaanadaas ka saarnaa. Mar kale ayse dowladdu sheegaysaa in ay bilaabayso guluf dagaal oo ka dhana khawaarijta. Haddaba wixii warar ee kasoo kordho howlgalladaas, mar walba iyo daqiiqad kasta waxaad noqon doontaa qofka ugu horeeya ee hela xogta arrimahaasi la xiriirta. Idinkuna isha ku haya boggeygan Axmed Saciid Axmed. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Waayahay, sidee u aragtaa jabka maanta gaaray khawaarijta Shabaab? Gabagabada haddii aan eegnana, guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Mungaab oo maanta xaflad soo dhoweyn ah Muqdisho loogu sameeyey ayaa fariin iyo codsi u diray beelweynta Habargidir, isaga oo ka codsaday inay macwiisley noqdaan, islamarkaana dagaalka khawaarijta ay ku biiraan. Wuxuu sheegay in looga baahan yahay inay noqdaan sida Xawaadlo oo kale, dagaalka Al-Shabaabna ay galaan.
Waddankii intiisa kalena kooxa khawaarij ah ayaa waddanka qaybo muhiimah ku soo duuleen, gaar ahaan gobollada diriska laha, yacni caasimadda waddanka. Markaan inaad iyada idinkana mariinis inaad tihiin iyo kuwa ka sii daran waa loo baahan yahay, waana tihiine. Waxaa la rabaa mariiniska iyo Alqaacida iyo Al-Shabaab iyo Daacish inay markaan is arkaana loo baahan yahay. Waa fahamtay sooma? Markaan inay is arkaan ayaa loo baahan yahay ood nagu hoggaamisaan. Ookiyaalna waa noo ahaa jirteene, ookiyaasha kalkaan wax badanaa jiro, wax badanaa jiro oo runtii gaabis ah arrintaas, gaar ahaan dhinaca ciidamada difaaca shacabka, dhinaca qabaa'ilka. Marka hadda maanta qabiilaa loo hadlaa, aniga qabiil la yidhaahdo Habargidir iyo maxaan ku dhihi lahay Maxamuud Hiraab ayaa halkan xafladdan igu soo dhaweynaya, soo maha? Marka waxaa laydinka rabaa gaabiska ka jira dhinacaas, gaar ahaan ciidamada difaaca shacabka iyo macawisleyda, inaad ookiyaal noogu noqotaan oo na hogaamisaan. Waxaad noo bilowdaan waan idinka daba maaragtay qaado jirnee, bal idinkana birig mataa arrintaas nagu hogaamiye. Annaga maamul ahaan, maamulka gobolka Banaadir, mar walba la dagaalanka argagixisada sida waddankan loogu xuray lahaa, yacni kaalinta taakulayn iyo abaabul iyo wax kasta iyo garab istaag ayuu ka qaadan doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Taas maan ka leeyahay. Saaxiibkay Taako waan dhegaystay, suldaanka waa dhegaystay, dhammaan akhyaartii hadashay iyo xildhibaankeena sharafta leh. Waxaan rabaa markaan magaaladan waddooyin yani dhowr ahna way dhismeen, waddooyinna way dhiman yihiin. Waxaan ballan qaaday haddii Ilaahay yidhaahdo, saaka siduu guddoomiyabaho sheegay, kulinkii ugu horreeyo aniga iyo ku-xigeenadeeda aan yeelanay, waxyaabaha aan ka hadalna ugu horrey waxaa ka mid ah waddooyinka burbursan. Markaan waddooyinka shaqo la yaqaanaan ka qabanaynaa insha Allahu tacaala, nadaafaddana shaqo ayaan ka qabanaynaa. Magaaladana sideedaba magaalo dhinac u raran noqon mayso. Magaalo wax walba laysku balansi gareeyay noqonaysaa insha Allahu tacaala. Taasna cadaaladda guudahaba ku jirtaba. Maxaa jira dhe magaalo yani dhinac guryo qurux badan oo maaragta apartmentisa, waddadoodina ay jajabantaha suurta.
Warkii aad ka daawanayseen janaalkeena waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina ee nabadgelyo.